أن محمدا رسول الله.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
أيها الأحبة في الله، waxaynu kusoo dhex jirnay casharadii aynu ka qaadanaynay suurat Alxujuraat, suuraddaas qiimaha badan. Suurat Alxujuraat waxaynu sheegnay inay tahay suurad runtii ay ku jiraan duruus fara badan, suurad culimmadu ay ku sheegeen inay tahay suurat alakhlaaq, bulsho dhismaysa suuraddii la rabay inay calaa asaasihaa ku dhisanto, mujtamaca wax badan ka beddelaysa, khaladaad badan oo nolosheenna ku jirana jafaysa. Waxaynu u qeybinay suuradda saddex qaybood. Waxaynu sheegnay inay 18 aayadood ka kooban tahay. Fadhigeennii horeeto waxaynu kaga soo hadalnay lix aayadood aynu dul istaagnay. Fadhigeennana lix kaleetaynu ku dul istaagi doonaa. Fadhiga u dambeeya iyo galabta Axadda ah, berri maaha, saa dambe, isagana waxa aynu ku dul istaagi doonaa lixda aayadood oo dhiman. Sidaasaynu waxaynu ku noqonaynaa suuraddaas, Suurat Alxujuraat, kuwo dul istaaggeedii iyo la noolaanshaheedii Afmeeray biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lixdii aayadoodoo horeeto oo aynu ku dul istaagnay kulankeenii ama fadhigeennii horeeto, waxaa ugu dambeysay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Duljoogsigeennan kaleeto ee maanta aynu aayadahan dul joogsanayno, waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda ah waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Kuwii hore dib ugu noqon mayno, waxaynu se tilmaamaynaa suuraddu casharada ay ina barayso. Waxaa ka mid ahaa sidee loola dhaqmaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Jiilkii uu tarbiyeynayey nebigu sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii baa waxaa la barayey sida wanaagsan ee la rabo inay ula tacaamulaan ama ula dhaqmaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Markaasaa aayadihii aynu soo sheegnay oo dhan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, iyo kulligood waxay tilmaamayeen altacaamul alamthal maca alxabiib sala allahu calayh wasalam, dhaqanka wanaagsan ee la rabo in lagula dhaqmo nebiga sala allah alay slam. Aayaddan Rabbi jala jalaaluhu wuxuu ku tilmaamayaa arrin meelo badan soo noqnoqotay, Sulxul Xudaybiyaba ha ka mid ahaato, ee meelo badan kusoo noqnoqotay waqtigii nebiga sala allah alay wasalam, inay saxaabada qaarkood jeclaysteen wax, laakiin waxyiga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam qorshaha uu la rabaana uu ahaa qorshe ka duwan waxa ay jecel yihiin. Tusaale waxa inoo ah Sulxul Xudaybiya, waxay rabeen iyagu in Maka ay galaan, qorshahoodii ay kusii socdaan, laakiin si ka wanaagsan baa Ilaahay u dooray. Markii dambena waxay ku aqbaleen calaamadad iyaga oo ka xun ayay aqbaleen. Sidaa nebiga sala allah alay slam inay marka horeetoba usoo joogsadaan baana asal ahayd. Marka waxaa la leeyahay go'aamadan aad iska gaaraysaan iyadoo nebigii sala alla alay slam idin dhex joogo joojiya. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Ogaada horta qofka idin dhex joogaa ma aha qof caadiya, waa ergey Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay oo waxyiga lagu toosinaye, ha ka horboodina. Bilowgii yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi, waxaynu sheegnay in Abu Bakar radia allahu canhu iyo Cumar ay nebiga sal lla ly slam hortiisa talo ku gorfeeyeen oy isu dhiibeenoo markaa Abubakar uu yidhi waxaabaad rabtaa wax kale maaha inaad aniga ikhilaaftaad doonaysa. Hadalkii ay isku celcesheen baa waxa la leeyahay laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Horta talada nebiga la suga sala allah alay slam oo isaga u daaya, isagu go-aanka ha qaato, ha ka horboodina. Dhaqankii baa weli lasii adkaynayaa. Waxaa leeyahay iclamuu ana fiikum rasuula Allah, waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahay baa idin dhex joogay, horta joogsada oo isaga ka dambeeya oo umuurta uga dambeeya. Sababtuna maxay tahay? Wax badan oo aada jeceshihiin hadduu idiin yeelo, hadhowdii ma kari karaysaan inaad samaysaan. Waxaa ka mid ahayd salaada tahajudka, salaad taraawiix. Taraawiixda nebigu sala allah alay salam markuu arkay say ugu soo shamuumeen, isugu yimaadeen, dhowr habeen markuu masaajidkii ku tukaday nebigu sal alla ly slam ay kusoo xirteen oo ay soo bateen, ayuu joojiyey. Deetana sababtuu u sheegay oo wuxuu yidhi haddaan sidaa kusii socon lahayn taraawiixda farad baa laga dhigi lahaa. Sidaa shanta salaadood farad idinku tahay bay farad u noqon lahayd, kadibna ma karteen, ma awoodeen. Taraawiixda hadda inagoo weliba fududaynay oo yaraynay oo wax yar iskaga tukanayna, haddana dadku aanay kari karin inay imaamka la dhammaystaan oo afar intuu iska tukado iska baxayo ama laba tukanayo baxayo, taasoo farad layna kaga dhigo ka war. Marka waxaa la leeyahay Joojiya oo Nebi Maxamed sal lla ly slam baa idin dhex joogee, waxaad rabtaan ha go-aaminina, sida aad idinku u rabtaan inaad u noolaataanna waxaa ka horeeya sida Nebi Maxamed sal ly slam uu idinku taliyo ama go-aamada uu idinla yimaado ood fulisaan. Maxaa yeelay low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum. Wax badan oo aada idinku jeceshihiin hadduu idinku yeelo oo idinku raaco ma kari karaysaan, waad daalaysaan, waad rafaadaysaan. Idan duljoogsiga koowaadii waxa weeye diintan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu inoola yimi ee Rabbi jala jalaaluhu uu ku soo dejiyey, isagana ergeyga uga dhigay, naxariis bay inoo tahay innaga. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan culays kama dhigin, diin naxariisoo innaga inoo turaysa weeye, oo qofka iyo mar walba xaaladiisa iyo duruuftiisa eegaysa oo la jaan qaadaysa. Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam xilligii uu noolaa ee uu saxaabada ku dhex jiray wuxuu lahaa war su-aalaha badan iga daaya, maxaa yeelay haddii su-aalaha badani ay sii socdaan axkaam baa ka dhalanaysa aan la kari karayn. Fainamaa ahlaka man kana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. U kaadiya buu lahaa, mar kasta wuu celcelinayay. Maantoo aynu joognona waxaa ina dhex yaalla sunnadii nebiga sala allah alay slam. Qofka waxaa la rabaa marka inuusan ra'yi ka yeelan, tii horey sii xoojinaysaaye, inaanad ra'yi ka yeelan wixii qur-aanka kariimka ah Rabbi uu ku sheegay iyo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam sunnadii uu inoo ka tegey. Labadaa in noloshaadu ay macnaha daba socotaa la rabaa. Maaha inaad adigu diinta hagtid oo halkaa rabtidaa u leexiside, waa inay iyadu ku hagto. Maxaa yeelay khayrkaaga, badbaadadaada, noloshaada halkaasay ku jirtaa. Waclamuu ana fiikum rasuula allah, ogaada rasuulkii Ilaahay baa idin dhex jooga. Haddii saxaabada wakhtigii nebigu noolaa ay tahay iyo maantoo uu nebigu sal ll ly slam si kale inoo dhex joogaho sunnadiisii ina dhex joogto. Low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum, hadduu idinku raaci lahaa wax badanoo aada jeceshihiinna ma karteen hadhowdiyo oo waad daali lahaydeen. Walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Waa loo gallad sheeganayaa, waxaa la leeyahay Ilaahay baa qalbigiinna ku qurxiyey iimaan oo iimaanka idinla jeclaaday. Eeg hadda meelahan aynu ku noolnahay, gaalada taf ah ee meel kasta taagan, in adiga lagaa soo soocay oo mu'min lagaa dhigay oo aada Ilaahay u cibaadaysanaysid ood garanaysid arrintaas waa nicmo weyn wey. Waxaad adigu qofkaa kale dheeraatay kuma keensan, ee Ilaahay doorashadiisa weeye. Ilaahay baa qalbigeenna iimaan ku sharxay. Suuradda dhammaadkeedaynu ugu tegi doonaa iyadoo arrimahaas lagaga hadlayo. Walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay baa qalbigiina iimaanka ku qurxiyey oo iimaanka idinla jeclaaday, asaga ayaana jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan, isagaa idinla nacay gaalnimada iyo fusuuqa iyo cisyaanka. Hadday ahaan lahayd saxaabadii ay kusoo degtayoo xilligaas laga hadlayo, iyo hadday ahaan lahayd muslimiinta maanta joogtaba, Ilaahay baa iimaanka qalbigaaga ku qurxiyey, gaalnimadana kula nacay. Wax weyn weeye oo duljoogsi mudan, oo qofku inuu in badan isweydiiyo oo la noolaado mudan, inaad adigu noqoto mid sujuuda. Kuwo badanoo maanta adduunka aynu u daba fadhinaana ay ka ilduufeen sujuuddaas, wax sahlan maaha. Ilaahay qofkuu jeclaado buu ishorjoojiyaa. Inaad Rabbi hortaagan tahay wax sahlan maaha, iskamana imane.
Dadkaas noocaasa ayaa waxay yihiin ulaa'ika hum alraashiduun, waa dad la hagay wey, dad la hagay oo toosan oo Ilaahay uu toosni la doontay wey. Toosnidaasina waxay ku timi fadlan min Allaahi wa nicma. Waxaad shaqaysatay maaha, adigu ma keensan. Fadligu waa in wax aadan mutaysan lagu siiyo baa la dhahaa fadli. Waxaadan mutaysan in lagu siiyo waa fadli. Oo dee cibaadada iyo khayrka iyo waxaanaynu samaynayno Ilaahay waxba kuma kordhinayso, waxbana kama naaqusinayso. Cisyaankeenuna waxba kaa naaqusin mayo. Inaad caasi tahay, inaad gaal noqotay, Ilaahay waxba ka naaqusin mayso. Inaad mu'min taqiya noqotayna Ilaahay waxba u siyaadin mayso. Adiga haddaa wanaagsanaatana naftaada u wanaagsanaaday, haddaa xumaatona iyada bohol ka tuuray. In marka Ilaahay uu kula doorto inaad noqoto inta wanaagsan waa fadli Ilaahay. Inuu Ilaahay kula doorto inaad janno gasho, Ilaahay jannahayna geliyo oo ahlu jannahayna ka dhige, waa fadli Ilaahay. Fadlan min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Marka aynu duljoogsigaa koowaad intaa kaga tagno, duljoogsiga labaad ee aayaddaas ka dambaysa, wain taa'ifataani min almu'miniin ka bilaabanaysa, ay ka hadlaysaa waxa weeye, duljoogsi wuxuu tilmaamayaa alطariiqa almuthlaa lisulx bayna aطarafayn, qaabka ugu habboon oo labo garab oo isdagaalay loo dhexdhexaadiyo, qaabka ugu habboon oo dad isqabtay loo heshiisiiyo. Waxaa tilmaamaya aayaddan isqabadka iyo in la isdagaalo oo weliba dhiig dhulka ku daato, iimaanka arrin ka hor imanaysa maaha. Dadku iyagoo mu'miniina baa mashaqadaas iyo dhibtaasi ay ka dhex dhici kartaa, iyagoo mu'miniinay isdagaali karaan, laakiin waxaa la rabaa inaanay ku sii socon waddadaas, oo iimaanku uu soo joojiyahoo soo cesho, ay markaa u soo noqdaan sidii Ilaahay la rabay ee wanaagsanayd. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Markaynu ka nimaadno sababta aayaddu ay ku soo degtay, aayaddu innagay inoo soo degtay oo inala hadlaysaa ilaa yowmi ddiin, mu'miniinta nool bay la hadlaysaa. Waxaa la leeyahay marka wain taa'ifataani, haddii laba kooxood, min almu'miniina oo mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu ay isdagaalaan. Wain iqtataluu, hadday isdagaalaan, taa'ifataani min almu'miniin, laba kooxood oo mu'miniina, iqtatalataa lama odhanaya, waxaa la yidhi iqtataluu. Maxaa yeelay marka dagaalku bilowdo koox lasii kala ahaan mayahe, nin walbaa ninka ka soo horjeeda ayuu wareemayaa. Wain markaa waa la isku dhex yaacayaa macnaha. Wain taa'ifataani, haddii laba kooxoodoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu ay dagaalamaan, dagaal baa dhex maray, inta kale maxaa la gudboon oo laga rabaa? Ma inay daawadaan? Ma inay la kala saftaan? Ma inay falanqeeyaan? May. Fa aslixuu bayn, waa amar, amar weeye, amar. Aslixuu baynahumaa, dhexdhexaadiya baa la yidhi. Fa aslixuu baynahumaa, waddo kale kuuma furna hadda, waddo aan ahayn inaad dhexdhexaadisid kuuma furna. Waddada keliya ee kuu furan waxa weeye inaad ka dhex shaqaysid, si wanaaga uga dhex shaqaysidoo aada dhexdhexaadisid, ood khilaafkii iyo madmadowgii soo kala dhex galay ka saartid, isu soo dhoweysid, adigoon darafna la safan, qolo ka eexan, qolo u eexan, dhexdhexaadin baa la rabaa. Fa aslixuu baynahumaa. Waa la dhexdhexaadiyey, waa la heshiisiiyey. Heshiiskii markii la heshiiyey kadib ayaa qolo xadgudubtay. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, marka la heshiisiiyey kadib Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii kooxdii kale ay ku xadgudubto oo ku qooqdo oy iyadu gaboodfal iyo gardarro iyo xadgudub samayso, maxaa la samaynayaa? Faqaatilu alatii tabqii, tii lagu gardarooday baad la safanaysaa markaas. Oo maxaa noqonaysaa? Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Taa kalena duulaan laguma ahee, waa la soo qabanayaa oo waxaa la rabaa in xaqa loo soo joojiyo. Faqaatilu alatii tabqii, tii qooqday la dagaalama, xataa tafii'a, oo la dirira macnaha, xataa tafii'a ilaa ay u soo noqoto ilaa amri illaah, amarka ilaah ilaa ay usoo noqoto. Marka haddii muslimiinta qolo kastaaba ay og tahay marka ay cid ku gardaroodaan in dadkaa kale aysan ku daawanayne ay gar siinayaan cidda laga gardaran yahay, ciddii gardarnaydna ay gacmaha qabanayaan, waxba ma xumaadeenba. Noloshan maanta muslimiinta ee waddan walba oo muslim aada eegto mugdiga ah, qurbe kastoo lagu nool yahay, nolosha muslimiinta ee wada boogaha ah waxba ma dhaceenba haddii daraf saddexaad oo ciddii isqabatay ka baxsan oo aan isagu cidna garab siinayn xaqa u hiilinaya qoladii gardaran macnaha labada kala dhexgelayahoo heshiisiinaya, ciddii weli markaa u soo joogsan weyda heshiiska oo sii qooqdana sharciga la tiigsanayaho macnaha hor istaagaya oo caabinaya ilaa ay u soo joogsadaan xaqa. Nidaamkaasi hadduu jiri lahaa waxbayna kama xumaadeen. Nolosheenna meel kasta wada boogta ahna waxay noqon lahayd nolol toosan oo ifaysa. Markaa kadib maxaa la rabaa? Marka qoladii gardarootay marka dambe oo heshiiska kadib gardarootay baa meel looga soo wada jeestay, waa laysku jebiyey, waa la qabtay, waa soo joogsadeen, way isdhiibeen. Markay isdhiibaan kadib maxaa la rabaa? Fa in faa'at, hadday soo noqoto oo ay isdhiibto, ma halkaasaa lagaga harayaa oo way isdhiibtayna ka daaya miyaa la dhahayaa? Maya, misna mar kalaa gacmaha la ysu saarayaayo, fa aslixuu baynahumaa, ilaa shaqaaqadii dambe wax ka dhashay baa laga yaabaa inay weli hadhowdii nolosha dambe saameeyaane. Fa aslixuu baynahumaa, haddana wixii xaladhalay ha laga noqdo, dib ha loo heshiisiiyo, heshiisiin labaad. Oo maxaa lagu heshiisiinayaa? Bilcadli, cadaalad baa lagu heshiisiinayaa. Cadaaladda waa in qof walbaa xaqiisii helo. Fadliguna muxuu ahaa? Inaad xaqaaga ka tanaasusho bu ah. In wax aadan lahayn lagu siiyo waa fadli, waxaagii in laguu xukumona waa cadli. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad ugu garsoora oo macnaha u cadaalad sameeya. Wa aqsituu, waa ay acdiluu. Qisdigu waxa iqsaadku ama aqsituu kelmaddan markay hamso wadatona waxay tilmaamaysaa cadaalad samayn, markay hamse la-aan tahayna waa cagsigeedoo waa dulmi. Oo waxaa la yidhahdaa hamzatu aqsata, aqsata ereygaas hamsada ku jirta waxaa la yidhahdaa hamzat alisaala, hamsadii suulintaa la dhahaa. Oo maxay suulinaysaa? Waxay suulinaysaa jawrka. Bimacnaa qasata hadday ka timaado, qasata yaqsitu fa huwa qaasid. Qaasid waa jaa'ir, waa qof xadgudbay. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba, soo aayad qur'aana mahayn. Qaasidku waa qof dulmi samaynaya, laakiin muqsidku waa cagsigiis. Aqsata baa keentay, aqsata yuqsitu fa huwa muqsid. Muqsid waxa weeye yuziilu aldulma waaljawr, waa mid zuulinaya oo meesha ka saaraya xadgudubka oo cadaalad samaynaya. Aqsituu, dulmiga zuuliya oo cidda gardaran Ta gacmaha qabataan gardarrada reeba, wa aslixuu oo macnaha wa aqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Maxaa yeelay ina Allaha, Allaha weynee wanaagsan, yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, kuwa dulmiga iyo gardarrada reeba buu Ilaahay jecel yahay. Waxay ka mid tahay tilmaamo Qur-aanka lagu sheegay oo 7 meelahaas qiyaastii ah oo dadka Ilaahay jecel yahay ah. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, yuxibu almuttaqiin, yuxibu yacni dadka tilmaamahaas leh waa la raadiyaa si loogu macnaha loo qaato tilmaamahaasoo loogu sifoobo. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin, kuwa gardarrada reeba, dulmiga zuuliya oo cadaaladda sameeya baa Ilaahay jecel yahay. Duljoogsigaasi marka aynu intaa ku dhaafno oo macnaha inoo tilmaamay sidii la rabay in laba qofoo ama laba garab oo isdagaalay loo kala dhexdhexaadiyo, loo heshiisiiyo, waxaynu u imanaynaa duljoogsiga ka dambeeya oo isaguna runtii aada u qiimo badanoo waxa uu kaasina odhanayaa alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka ku salaysan. Alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka ku salaysani, laa taqbalu hayra asulxi, heshiis waxaan ahayn ma aqbasho. Marba haddii dadku mu'miniin yihiin, kala tag xal uma aha. Maxaa xal u ah? In la heshiiyaa xala. Heshiis waxaan ahayn uma suubado dadka mu'miniinta ah bay aayadda soo socotaa ina odhanaysa. Oo Ilaahay muxuu leeyahay jala jalaaluh? Inama almu'minuuna ikhwa. Horta mu'miniintu waa walaalo uun, waxaan walaaltinimadaa ahaynoo deeqdaana ma jirto. Inama almu'minuuna ikhwa, ogaadooy mu'miniini waa walaalo uun. Hadda mu'minku geeska gees meeshuu doono ha joogo, maaha inta isku dalka ah, maaha inta isku afka ah, waa mu'min oo dhan. Mid kastoo sujuudaa waa walaalka, mid kastoo Ilaahay rumaysani waa walaalka. Walaalkaa muxuu kaa mudan yahay marka? Maanta walaalkaaga hooyo iyo aabba ay dhaleen haddaad wax isku qabataan, xitaa haddaad dagaalantaan, dagaalkiinu fogaan maayo. Maxaa yeelay walaaltinimadaasaa qiimeynaysa, walaaltinimadaad qiimeynaysaayo dagaal aad ku fogaato noqon maayo. Kii oo kale a laga soo qaado, waxaa la leeyahay qofka mu'minka ahi waa walaalka. Maadaamuu mu'minku walaalkaa yahay, waxa kula gudboonoo keliya in aada heshiisaan baa idinla gudboon. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwa, waa walaalo uune, faaslixuu, dhexdhexaadiya, bayna akhawaykum, walaalihiina isdagaalay dhexdhexaadiya baa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Dadkaa isdagaalay waa la isdagaalayaa, meel kastoo la joogaa la isdagaalayaaye, dadka isdagaalay dhexdhexaadiya. Aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina isdagaalay dhexdhexaadiya. Waddo aan dhexdhexaadin iyo heshiisiin ahaynoo furanina ma jirto. Kullu turuq oo kaleeto waa awdan tahay. Maxaa iimaankaa awday? Dee mu'miniin baa la yahay, waana la kala tegayaa, suurtagal maaha. Walaalaa la yahay, waana la kala tegayaa, suurtagal maaha. Kullu haadihi turuq masduuda. Waddada keliya furan waxa weeye an waddada oo sulxiga iyo heshiiska iyo midnimada iyo isku duubnida. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahayna ka baqa oo wattaquu llah, haddaad saas samaysaan oo Ilaahay ka baqdaanna, waxaad mudan tihiin in laydiin naxariisto ood nolosha raxmad ka dareentaan, idin nolosha ku guban if iyo aakhiraba inaydin guban. Maanta markaad fiiriso nolosha muslimiinta, meel kasta waxa weeye dab baa ka shidan, raxmaddii iyo naxariistii iyo qabowgii baa ka maqan. Si noloshu ay u noqoto nolol qabow oo naxariisi ku dheehan tahay, aakhirona aada noloshaa qabow oo cadaabta ka maran u gashaan, Ilaahay u soo joogsada oo awaamirtiisa qaata, isaga ka baqa oo mu'miniin dhaba noqda oo heshiiskaasi haydin deeqo baa la leeyahay. Duljoogsigaas saddexaad markaynu intaa kaga tagno, waxaynu imanaynaa duljoogsiga afraad Oo aayadahan aynu ka qaadanayno. Duljoogsiga afraad waxa aynu ku qaadanaynaa tilmaamo lix ah oo waxay noqonayaan mufsidaat alukhuwa, waxyaabaha dhaawaca walaaltinimada. Walaaltinimadii hadda laga hadlayey meelaha laga soo galo oo laga dumiyo iyo waxyaabaha dhaawacaya ayaa labada aayadoodoo soo socdaa inoo tilmaamayaan oo la rabaa dadka mu'miniinta inay ka fogaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Waa tilmaanta koowaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaskhar yaanu quursan, qowmun rag, min qowm rag kaleeto. Qowm waxaa la yidhaahdaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alqowmu meeshan aayadda Ilaahay wuxuu ku xusay qowm, nisaana goonni baa loo xusay. Rag baa qowm, lafdiga qowm uu ku dhacayaa. Marka alrijaalu qawaam, qowmna macnaheedu waxa weeye alqaa'imu biricaayati alusra, alqaa'im calaa ricaayat alusra, waa midka u taagan daryeelka qoyska iyo ilaalintooda. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa markuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh, raggu dumarka iyagaa waxay u yihiin dadkii macnaha mas-uuliyadoodu saarnayd weeyaho u xilqabay oo arrimaha qoyska u taagnaa weeye. Ilaahay markuu ka warramayey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo markii jannada laga soo saaray, wuxuu lahaa: faqulnaa yaa Aadamu, Aadamow, ina hada caduwun laka walizawjik. Waxaa laga hadlayaa Ibliis oo waxaa la leeyahay: Aadamow, ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati. Cadow buu idin yahay adiyo xaas, adiyo afadaadu cadow u yahay. Falaa yukhrijannakumaa waa tahniya, waa labo, yuu idinka saarin, min aljannati, jannada yuu idinka saarin. Sababta markaa maxaa dhacaya? Fatashqaa, ood rafaadid. Cidda rafaadaysa tashqayaa lama dhigi, lama odhan, fatashqaa baa la yidhi, ood rafaadid. Marka cidda nolosha guriga iyo diyaarinteeda iyo yacni xilqabidda qoyska iyo bannaanka kadaxa iyo mashaqada inuu u bareero laga rabaa waa ragga. Lidaalik baa qowm loo leeyahay, oo ninkaa waxa ay tahay inuu reerka bariis keeno, masruuf iyo marasho qaado, noloshii isagu daboolo, bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haweenayduna ay guriga iyo khidmadiisa iyo hawshiisa u qumto. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin maxaan samayn karnaa haddii dumarkii ay rabaan iyagu inay rafaadaan, ay kaba bira gashtaan oo ay bannaanka inta raggu ka qabanayo ka qabtaan, gurigii iyo qoyskii iyo ilmihiina ay dayacaan? Waxba lagama qaban karo. Marka qowm waxaa loola jeedaa rag. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm, yaanay rag rag quursan, macnaha war ragow ha isquursanina, waa la kala saaray. Kadibna waxaa la yidhi: casaa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa inay ka wacan yihiin, inay ka fiican yihiin kuwa la quursanayo, inay ka fiican yihiin kuwa quursanayaa laga yaabaya. Ha isquursanina, ha isyasinina, ha isxaqirinina baa la leeyahay. Saxaabadii ay kusoo degtay marka laga yimaado iyo macnaha Bilaal iyo qisaskii macnaha ay sababta looga dhigay, innaga ina la hadlaysa aayaddu. Yaa ayuha aladiina aamanuuda lala hadlaya qeyb baynu ka nahay. Nolosheennana waxaa la rabaa inay wax ka beddeshaho horta aynu taa bal marka horeeto bannaanka iska dhigno, oo isxaqiraadda iyo isquursiga nolosheenna daboolay aynu ka faydno. Waxaa laga yaabaa dadkaa la quursanayaa inayna ka wanaagsan yihiin. Innaga Soomaalida markaynu nahay, haddaad hoos usoo noqoto, Kuwii xirfadda lahaa oo nolosha samaynayey oo shaqaynayey baynu noloshii ka saarnay. Markaasaa inuu tumaal yahay lagu liiday, inuu xirfadle yahay baa lagu liiday. Markaynu kii kabta inoo tolayey, birta inoo samaynayey, ableyda inoo tumayey, timaha jarayey, nolosha macnaha qofkii qiimaha ku lahaa baynu fogeynay oo waxaynu nidhi lagamana guursado loomana guuriyo, noloshana bannaanku ka yahay, xaqiraad ka fog ma jirto. Haddana weli mu'miniin baan nahay. Waa cajiib moogta. Aayadahanna maalin kastaynu akhrinaa. Walaaltinimadu qiimo yeelan mayso, nolosheennuna iftiin iyo qurux yeelan mayso inta dhaqankaasi uu nolosheenna haraynayo oo ku dhex jiro. Waxyaabihii walaaltinimada wiiqayay weeye. Kow, laa yaskhar qowmun min qowm, ama qowm dheh ama nisaaun min nisaa dheh, walaa nisaaun min nisaa. Rag iyo dumarba ha isxaqirinaa laleeyahay. Dumarka ruuxaddoodu yaanay dumarka kaleeto xaqirin, oo labadii la isla qabay iyo macnaha noloshaba guud ahaan aanay qofna qofka kaleeto ku xadgudbin, dumarkii iyo raggiiba. Taa aynu si gaara inta u dul joogsanno aynu wax badan ka bedelno si aynu nolol ifaysa u galno. Haddii kale nolosheennu mugdigaa ka bixi mayso. Maanta dunida muslimka xaqiraadda ka jirtaa kama jirto meelahanaynu usoo yaacnay. In loo soo yaacona waxa keentay waxa weeye inaan la isxaqirin, qeyb bay ka tahay oo qofka iyo waxa wuxuu galiyo wuxuu gudo lagula tacaamulayo, lagula dhaqmayo. Darsiga ama arrinta labaadoo aayadahaasi ay ka hadlayaan, labada aayadood, waxa weeye arrinta la yidhaahdo allamz. Lamzi waxa weeye ceebayn, hays ceebayninaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum. Mu'miniinay, yaanay qolo qolo kale quursan, waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna aanay dumar kale quursan, casaa an yakunna khayran minhun, waxaa la arkaa inay dumarkaa la quursanayaa ka fiican yihiin kuwa quursanaya. Walaa talmisuu anfusakum. Tacbiirka qur-aanka fiiri, waxaa laga soo qaaday anfusakum, naftiinna, naftiinna ha ceebaynina. Bimacnaa qofka wax ceebaynayaa intaanu cid kale ceebayn naftiisuu ceebaynayaa. Ama waxaa laga wadaa muslimiin maadaama aad tihiin, mu'miniin tihiin, tasrii fii afraadikum ruuxun waaxida, hal mid baa tihiin, hal qof baa tihiin oo kaleeto. Marka de walaalkaa marka aada ceebaysid adaa is ceebeeyey. Walaalkaaga mu'minka ah marka aad ceebtiisa bannaanka keentid qof isceebeeyey baa tahay. Ama waxaa laga wadaa marka adigu aada dadka kaleeto ceebahooda u bareerto, iyaguna aday kugu maqnaanayaan oo isku maqnaanaysaan. Marka adna ceebtaadu iman mayso, mid qarsoon noqon maysee, bannaankaa la keenayaa. Lidaalik baa wuxuu lahaa shaacirkii carbeed oo gebiyey: idaa rumta an taxyaa, haddaad rabtid inaad noolaato, saliiman min aladaa, mid ka badbaaday dhib adigoo ah, haddaad rabto inaad noolaato, waxaduka mawfuurun wacirduka sayinun, oo qof karaamadiisu iyo sharaftiisu dhowrsan tahay ah, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaaga dad kale ceebtooda ha ku sheegin. Sababtuna maxay tahay? Fakulluka cawraatun walinnaasi alsinu, adigoo dhan baa wada ceebah, dadkuna waxay leeyihiin carabo. Wacaynuka in abdat ilayka macaayiban, ishaadu hadday ceeb qof kale ku tustona, fasunhaa, celi oo qabo oo laab. Waqul, waxaa ku tidhaahdaa: yaa caynu linnaasi acyunu, ilay dadkuba indhowaa leeyihiinoo tayda waa arkayaan, amba ceeb socotaanahay. Marka Madhabkaas ama nidaamkaas ama mabda'aas qofku hadduu qaatona wax badan baa inoo badbaadaya. Qof walbo ina ka mid ah hadday dhaqan u noqoto oo aynu ka fogaano walaa talmizuu anfusakum, walaaltinimadeennaa xoogaysanaysa, nolosheennaa ifaysa, weji qurux badan baynu gelaynaa. Saddex waxa weeye walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Walaa tanaabazuu, tanaabusku waxa weeye ha isfogeynina, isriixid weeye ama isfogeyn. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanays xun ha isku fogeynina, macnaha oo naanays xun ha isugu yeerina, ha isku naanaysina naanayso xun. Oo waxaa laga cabirayaa qofka aad naanays xun ugu yeerto waad fogeysay, wuu kaa fogaanayaa. Marka qofkii magacuusan jeclaysan markaad ugu yeerto, dhexdiinniibaa waxaad dhigtay buur, adiga iyo qofkaasi waad kala go'teen, waad kala durugteen, waad kala fogaateen. Marka waxyaabaha dadka sii kala fogeeyey ka mid tahay, oo xitaa haddii layshayo, marka layskhilaafo ama layshayo, waxaa la rabaa qofka in magaciisa wanaagsan aada ugu yeeri karto. Waxyaabaha moogtahay mujtamacaadka kaleeto laga yaabo inay ina ku dhaamaan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah marka aada isqabataan waxba kuu reebi maayo, kii xumaayo bahalka ahayoo noocaas ahaa buu ka bilaabaya hadalka. Xitaa marka ay deegaamada iyo maamul goboleedyada iyo isqabtaan, qofku magacii maamulkaas markii horeba uu ugu yeeri jiray oo lahaabuu afka ka dhowrayaa. Markaasuu mid wuxuu raadinayaa ama cay noqon kara ama bahalkii. Waxaasoo dhammi waxay samaynaysaa marka sidaa tacbiirka Qur-aanku sheegay waa kala fogaansho, dadku waa kusii kala fogaanayaan. Kala fogaantaasina xal ma aha, oo mu'miniin isku duubni iyo midnimaa xal u ah. Walaa tanaabasuu bilalqaab, warnaanaysaha xun ha isugu yeerina si aydin u kala fogaan. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waxa baas lahaaday magac xun iimaanka kadib. Bimacnaa qofku haddii markii horeeto islaamnimada ka hor magac xun la dhihi jiray, magacii xun markuu soo islaamo waa inuu ka haro oo magac wanaagsan oo aan magac xun ahayn islaamnimadiisii ay ula socoto. Ka waran marka qofka isagoo muslima magac xun loo bixinayo, maaha dee islaamnimadii uu ka soo geli lahaa xumaanta. Haddiiba markaa janno kabood iyo naar afuuf iyo magacyadii aan fiicnayn qofkaba markaaba ay la socdaan ama loogu yeerayo, ama qofka haddaan magaciisa caadiga ah haddii la sheego ama la garanayn ilaa naanays iin ah loo raaciyo. Arrimahaasoo dhammi waxay ka hor imanayaan wada noolaanshaha iyo in nolol ifaysa oo qurux badan dadku ay galaan. Waman lam yatub, qofka aan ka toobad keenin, muxuu ka toobad keenaa? Xaqiraadda qofkaan ka toobad keenin, qofka aan ka toobad keenin ceebeynta dadka, qofkaan ka toobad keenin, qofka aan ka toobad keenin magacyada xun ee uu dadka ugu yeerayo. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddii aan toobad keenin oo aan ka soo noqon, albaabka toobadu waa furan yahay. Ciddii aan odhan maanta, maadaama aayaddaasi ay saxaabada ku soo degtay, waxaa la leeyahay mar haddiiba aayaddaasi idiin soo degtay wixii ka horreeyey laydinma haystee, hadda inta toobad keentaan toosnaada, haddii kaleeto daalimiin baa tihiin. Innagana waxaa layna leeyahay aayaddaasi maalinta ay kuu dhaadhacdo oo ay kaa dhaadhacdo ood fahantidoy kaa daadegto, wixii ka dambeeya wixii aada geysato adaa isu keenay, adaa xadgudbay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Aayaddaa hore marka saddex tilmaamood oo ka mid a tilmaamaha wiiqa midnimada oo dadka kala dila walaaltinimadana dhaawaca bay tilmaantay: xaqiraadda, ceebaynta iyo magac xun in laysugu yeero, laysu bixiyo, naanaysaha xunxun. Saddexdaasiba Waxay kala dilayaan midnimadii iyo walaaltinimadii bay dilayaan, dadkay kala fogeynayaan. Saddexda kaleetona aayadda kaleetaa tilmaamaysaho, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Mu'miniinay, ijtanibuu ka dheeraada, kaiira min aldan, in badan oo mala ah, macnaha malaha xun ka fogaada. Waxaa halkanna aynu ka qaadanaynaa dadku inay ka fogaadaan suu' dan, malaha xun, inuu qofku mar walba oo qof walaalkiisa uu ficil ka arko, hadal ka maqlo, aanu dhinaca negatifeka ah ka eegine uu ka eego dhinaca wanaagsan. Haddii kelmaddu ay leedahay albaab wanaagsan oo loo saari karo, in loo saaro, ee aan mar walba meesha xun loo jiidin. Maxaa yeelay shaydaankaa xaggaas xun u shaqeeya, walaaltinimadii iyo midnimadii bayna dhaawacaysaa. Ka fogaadaa la leeyahay malaha iyo tuhunka khaldan ee xun ka fogaada, maxaa yeelay malaha badankiis waa dembi. Malaha oo dhan baaba badankiis dembi yahay, kan xunna waaba dembiba. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm. Meeshaa marka waxaynu ka qaadanaynaa cawaamisha macaawil alhadm, waxyaabaha dumiya midnimada oo dhaawaca walaaltinimada. Waxaa ka mid ah in dadku ay tuhun khaldan uu kala galo oo si khaldan ay wax u kala maleeyaan. Waxaa la rabaa qofka amuusaa ula jeeday ninuu ninkaas anuu kama filayo inuu hadalkaas meesha hadalku la maray, waddo wanaagsan u raadi. Markay ugu yaraatona waxaad tidhaahdaa, walaalow, warkaas haddaad saa ula jeeday igama kaa qabto, kaama mudni, oo wada hadal ku gorfeeya, oo wixii madmadowa oo shaydaanku uu sii cayilin lahaa daaqadda ha laga saaro, si markaa walaaltinimadii iyo midnimadii loo ilaaliyo. Tilmaamaha walaaltinimada dhaawaca waxaa ka mid ah oo aayaddani ay tilmaamaysaa tilmaanta la yidhaahdo attajasus, in dadku ay isbaarbaaraan, isfaaqidaan, inuu qofku shaqo ka dhigto qofka kale ceebtiisa inuu bannaanka keeno oo uu faaqido oo wixii ka qarsoonaa uu soo saaro. Jaasuusnimada meesha ay macnaha ka dhahaan weeye tajasuska. Ilaahay tacbiirkaasuu ku cabirayo, walaa tajasasuu, ha is ceebo fagina oo ceebihiinna inaad soo fagtaan ha ka shaqaynina. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ha raacina ceebaha muslimiinta, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu xataa yufdixahu fii jawfi daarih. Qofkii ceebaha mu'miniinta raaca, Ilaahay baa ceebihiisa bannaanka u soo saara, gurigiisa isagoo ku dhex jiraana lagu ceebeeya, oo qofkaasi marna fakan maayo. Marka waxaa la tilmaamayaa xitaa wax idinka qarsoon ha raadina, ha ku mashquulina. Maanta social mediahan wuxuu ku leeyahay waxaan hayaa arrin aan cidna ogeyn, oo arrinta qolka mugdiga ah dhexdiisa ka dhacday inaad noo sheegtaaba qalada, inaad bannaanka keentaaba qalada, inaad adigu waxaa inta raadiso aad ka raadisid daawasho iyo in dadku ay macnaha kugu daawadaan oo meeshaas dakhliga iyo noloshu ay kula gashaaba qalada. Waxyaabaha nolosheenna sii dhaawacaya bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka, war wixii qarsoonaa ha fagina oo waxaad noqotaan shinni. Shinnidu arrinta inta wanaagsan bay ka qaadataay, ha noqonina duqsi. Duqsigu meesha dhaawaca abuu jirkaaga su usoo socdobuu halka boogta ku taallo ku degaya. Ha noqonina duqsi ama tixsi oo macnaha meeshaa dhaawacan iyo meesha ceebta ah raadiyahe. Waxaad noqotaan sida shinnidoo kaleo waxa wanaagsan bulaaliya oo buunbuuniya, oo qof kastaa ceeb buu leeyahay, meelo fiicanna waa leeyahay. Meelihiisa fiican baa la cayiliyaa qofka, ceebihiisana waa la daboolaa. Taasaa asalah, midaasaana bulshadu ay ku badbaadi kartaa, qofkuna uu ku badbaadi karaa. Tilmaanta lixaad oo.
Oo tilmaamaha walaaltinimada dhaawaca, midnimadana dumiya ee aayaddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah, tilmaanta lixaadi waxa weeye alghiiba, xanta. Xan maxaa laga wadaa? Nebigaa inoo sheegay sala alla alay slam. Saxaabaduu weydiiyo, wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ghiiba ama xan waxa la yidhaahdo ma garanaysaan? Markaasay sidii adabtu ahayd oo ay nebigaba ula dhaqmi jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wasala allahu cala alxabiib, ayay waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Macnaha adaanu kaa sugaynaa weeye, waa kaaga dambaynaynaa haddii aynu tilmaamayno laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi. Rasuulka Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu noo sheego, noo sharxo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala alla alay slam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaahdaa walaalkaa ood ku sheegto wuxuu dhibsanayo. Xantu maaha marka uu qofku kaa maqan yahay ood ka hadasho. Ghiiba ma aha hayba, maqnaansho ma aha, ee waxa weeye waa walaalkaa ood ku sheegto. Dee nebiga ma cid baa ka badisa sala alla alay slam? Isagaa sidaa ku tacriifiyey: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ku tilmaanto ama ku sheegto wuxuu dhibsanayo. Ha ku hor fadhiyo hadduu rabo, marba hadduu xitaa ku hor fadhiyo, waxaa la rabaa qofka dareenkiisaa la ilaalinayaa, walaaltinimadii baa la dhowrayaa, ummadda iyo isku xidhnaanteedaa la ilaalinayaa. Walaalkaa waxau kahanayo oo qalbigiisa dhaawacaya ha ku odhan, hadduu ku hor joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba. Taa weeye xantu. Markaasay waxay weydiiyeen saxaabadu nebiga sala alla alay slam: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Ka waran Nebi Maxamedow sal alla alay slam, walaalkay waxa aan sheegayo hadduu yahay, tilmaanta aan ku sheegayo, ama hay hor fadhiyo ama ha iga maqnaadee, ee uu dhibsanayo, hadday tahay wax runahoo uu yahayba. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: in kaana fiihi maa taquul, haddii waxa aad sheegayso uu ku tilmaaman yahay, faqad ikhtabtah, waad xamatay. Taasaa xana, maadaama uu dhibsanayo dareenkiisa ha dhaawicin. Qofku malaa'ig maaha, waa bini aadan, bini aadanna ma dhammaystirna. Waxa ka dhiman iyo meelaha uu ka khaldan yahay ha ku xoqxoqin, ha dhaawicin dareenkiisa. Haddaad wax uu ku tilmaaman yahay asuu dhibsanayo aad ku sheegto, faqad iqtabta, taasaa xana. Wain kaana fiihi, wain lam yakun fiihi, haddii aanu ku tilmaanayn waxaasna, faqad iqtabta, faqad bahadta, waad ku been abuuratay. Waxa aad sheegayso haddaanu ku tilmaamnaynna waad ku been abuuratay. Been abuurkuna waa dembi kaleeto ka weyn. Marka miday ahaatoba, waxaa la rabaa qofku inuu dadkaa kaleeto afkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabad galaan. Taasaana muslimnimo ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa midka ay dadku ka nabad galaan afkiisi, carabkiisa iyo gacantiisaba. Macnaha af iyo adinba inay kaaga nabad galaan ayaa la rabaa. Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Miyuu jeclaan lahaa qof inuu walaalkiis hilibkiisiyo meyda cuno? Laxma akhiik, walaalkaayoo dhintay oo meyd ah hilibkiisa inaad cunto miyaa jeclaan lahayd? Inaad xamatay, oo macnaha xamatay aan ka wadno maaha sidii Soomaalidu u taqaanay, isagoo iga maqan baan ka hadlaya. Wax uu dhibsanayo, ama ha ku hor fadhiyo ama ha kaa maqnaadee, aad ku sheegtay, waxay la mid tahay isagoo meyd ah adigoo dul fadhiyo cunaya. Lidalik baa waxaa la lahaa: fulaan takhallal, hebelow findhicilo baa lagu yidhi, findhicilo. Markaasuu wuxuu yidhi: lima atakhallal walam aakul laxman? Maxaan ka findhicishaa, hilibba maan cunina. Markaasaa lagu yidhi: laqad akalta laxma akhiika maytan, walaalkaayoo meydaa cuntay, isagaa mudan in laga findhicishe, ka findhicilo. Bimacnaa walaalkaa oo meyda hilibkiisa adoo cunayahoo kaleeto weeye inaad qof walaalkaayoo muslima oo mu'mina aad waxu dhibsanayo, haba ku tilmaanaado, ha ku hortaagnaado, hadduu ku tilmaaman yahay oo uu ku hortaagan yahay ama uu kaa maqan yahay, qiibadaa aynu sheegnay ee nebigu inoo qeexay sala allahu alay wasalam, waxaa la rabaa inaan qofka walaalkaaya loola bereerin, Aadna aamintid adiguba bini aadan baa tahay wada ceeba oon dhammaystirnayn, dadkaa kale iyo bulshada aad ku dhex jirtaana waa sidoo kale. Afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabadgaleen afkaaga iyo adinkaaga. Wattaqu llah. Mar kasta waxaa la isxasuusinayaa joogsada Ilaahay, u soo joogsada, Rabbi ka baqa, dad Rabbi ka haybaysta noqda. Cidda idin faraysa waxyaabahan, cidda idiin sheegaysa arrimahan, cidda sidan idinla hadlaysaa maaha cid caadiya, waa Allaha weyne wanaagsan. U soo joogsada oo awaamirtiisa yeela baa la isxasuusinaya. Wattaqu llah, ina Allaha tawaabun raxiim. Duljoogsiga ugu dambeeya ee qeybtani ay inoo tilmaamaysaa waxa weeye waa risaala, risaalatu amal wa dacwa lilcawda. Waa waxay ina siinaysaa arrintaasi oo ina gelinaysaa rajo iyo nayaayiro inaynu haysanno oo aynu leenahay Alle weyn oo toobadda aqbala oo naxariis badan. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, waa mid toobad aqbal badan, nooc kasta oo ay toobadi noqonayso, raxiimun oo naxariis badan. Wixii horay idinka dhacay ka soo noqda, Alle toobadda aqbalaad haysataan. War wixii idinka khaldamay Alle idiin dhaafi og oo naxariis badan baad haysataane soo laabtaa leeyahay. Marka waxaa la rabaa bini aadamku inta ay nusuustaa la noolaadaan mu'miniinta ahi inay inta dul joogsadaan ay Rabbi usoo noqdaan, toobad keenaan, wixii khaldamay saxaan, wixii aynu ka hadlaynay ee aayaduhu inoo diideenna ay ka fogaadaan, oo quursigu ugu horreeyey, si noloshu u ifto, mu'miniintii iyo iimaankii walaaltinimada keenayeyna uu u bulaalaho, ay u noqdaan mu'miniin walaalo ah oo isku duuban, madmadowgooduna u yaraado. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, kuwa aayadahaas la noolaada oo ku noolaada oo dhaqan geliyana hayna ka dhigo. Inta aynu fadhigeenna saddexaad iyo kulankeenna Axadda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.